Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabey, waxaan sidaan caafimaad anagu qabneen niigu soo fadhiistayna, aniguna sidaa oo kale wala caafimaad qabtiin baan nii rajeynayaa. Maanta waxaan nila sharing garaynayaa casho yaroo fudayd. Waxaana nii tahniyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Jabuuti. Waxaan nii tahniyadeynayaa faasid juwaaga 43-ka kasoo wareegtay iyo maxay ahaydeenay 26-kii Juun ee Soomaaliya. Maasha Allah, dhammaantiin iyo inta nagu soo socotaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib waxaan ila sharing garaynayaa maanta oon sameeyey casho yaroo ciyaalka loo sameeyo oo fudud, oon ka sameeyey maxay ahaydeenay badhaadhe iyo kaarooto iyo farmaajadii aan isku waxeeyey. Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaaho, saan u sameeyeyna waad ilaa waa ila arki doontiin. Asxaabey, ina la ismoognaan share-ta, commentka, like-ga iyo maxaydan subscribe-kana ina laisla ogaado. Ina badhaadhuhu waa ki yaraaye, maxayda lila potatoes waa ki yaryaraa ee labada nuuc ahaa, casaankiyo cadaanka. Waxaan ku daray kaarooto. Adigu xawaash kale waad ku darsan kartaa, barbaroonigii, xawaashkii kale, laakiinse sida caruurtu ay u kala jeceshahay weeyaan. Markaa kaarootadii ay iisoo bislaadeen, badhaadhihii weelkiian ovenka ku gelinaa. Waxa aan ku sameeyey waxa weeyaan waa dibeer yar baan dhigdhigay. Saliid waad marsan kartaa haddaad karaysid, haddii kale dibeer waxaad haysatid uu kaaga soo gu'i karo hudhow toole. Markaasaa dibeerkii u marsaday, waan gaarsiiyey meeshoo dhan baan gaarsiinayaa, siduu maxay hadana ugu dhegdhegin, hudhow toole uga soo go'o. Maasha Allah, saasaas ku wala gaarsiin siduu maxay hadanay aad si fiican hudhow toole uga soo go'o. Maasha Allah, marka inta aad habeenkii ay ku casheeyaan ma aad bay u fiican tahay ciyaalka inaa kolba wax lagu dayo, una way iska qurux badan tahay. Insha Allah, waana iska fududahay, waqti badan ma qaadanayso, waa in yaroo fudud, guryihii bay joogaan. Maasha Allah, Ilaahay anagu asturo dhammaanteen. Saasaan maxay hadana badhaadhihii waan burburinayaa. Ina waan ka diiray in dubkii sareyta badhaadhaha, ina waan u daayay oo maxay hadanay badhaadhaha dubkiisu aad buu u fiican yahay. Markaa waan ugu dhex laaqay. Dad in iska cuntana way jirtaa, laakiinse iyagu way iska saarsaaraan. Haddiise ugu dhex laaqan yahay ay ma fahmaan sometimes markay maxay hadana jiisku uu ugu dhego. Asxaabay, anigu waxaan ku samaystay markaan saa u burburiyey ina kaarootadana waan soo yara raapeeyey, sida maxay hadanay laba gooni uga yaro kala noqdaan, ay qurux u noqdaan ayaan ugu kala waxeeyey, iskuma wala dhex darin mar quraata. Waxaan kaloon halkan ku haystaa naalo ayaan ugu darayaa. Naalada haddaad doontiin waad ka dayn karaytiin, asxaabaysaa jeceshihiin. In badhaadhaha iyo kaarootada iyo jiisba waad isku sameyn kartiin, laakiinse haddana waad kusii nafaqeyn kartaa. Maxay hadana haddii aad lahayn allergy, haddaan lahayn waad maxay hadana naalada waad ku darsan kartaa. Naalada waa ukun, maxay hadanay amba baad, kolba dadka sida u yaqaaniin. Maasha Allah, saasaan usoo raabeeyey. Markaan karootadii saa usoo raabeeyey, dushan kaga darayaa iyadana oon jiiskii iyo iskugu wala darayaa. Intaan iyada ku darin, naaladii baan oon soo qaraacday, dhowr hal ilaa saddex hal baan soo qaraacday. Markaasaan saas iyaga u wala gaarsiiyo, waxaan haddana ku darsan doonaa in kaarootadan ku darsan doonaa. Bas just like waxaad isticmaali kartaa vegetableka mid alla midkaad rabtid ayaa isticmaali kartaa. Nuuc walba ayaad ka isticmaali kartaa oo ilmahaagu jecel yahay ayaad isticmaali kartaa. Amba adi haddaad sameysanaysid oo maxay ahayd inay aad tahay in jeune marié haddaad tahay, amba maxay ahayd couple yar oo marié ah, cuntada xawaash kale baad ku darsan kartiin, dhowr couche baad ka dhigan kartiin oo cheeseka unbaad usii yara badbadsan kartiin. Maasha Allah, waa cunto yaroo fudeyd oo cashadiina kaaga filan. Markaa saas isku wala geysid, naaladiina dushaa kaga dartid, maasha Allah.
Waa cunto aada u fudeed oo ciyaalkana u fiican oo nafaqana u leh, iyadoo fudud oo nafaqo leh oo waqti kaa qaadanayn. Asxaabey, ha lasoo tijaabiyo. Maxay hadanay, subscribe-kana meesha ka dhaqaajiya insha Allah. Kheyr badanna waa nii rajeynayaa, waanaad arki doontiin siday kusoo baxdo quruxda siduu kusoo baxaba cajabisayba cunistiisa. Waxaaba iga sii cajabisay siduu kusoo baxay iyaaba aad ii cajabisay. Markaas sidaas ayay kusoo bixi doontaa cheese-ka farmaajadanba. Cheese-kana waa mozzarelladii dadka kuwii kii oo cad haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, kani isku dhex jira casaanka iyo cadaanka haddaa haysatid waa ku dhexsan kartaa. Wuxuu diidaya ma laho, maasha Allah, wax walba waad ka samaysan kartaa. Ina weelasha ovenka lagu gelinayo, weel alla weelkaa rabtida ovenka kuu galayo yaad ku gashan kartaa. Inaad kani oo kale aad heshidood ku samaysatid qasab ma aha, waa inaad kaad haysatidba aad ku samaysatid weeyaan. Saas markaad u wala samaysatid, ovenkaad gelinaysaa 20 minute, markaaba wuu kasoo maxay hadanay, wuu isku wala dhegayaa. Waa kan, maasha Allah, qurux suu iskugu soo dhegay. Waxaan ku kala goynayaa sidii pizzaga oo kaleeta baan ugu sameynayaa. Bahashii pizzaagan saa nagu kala jaray, inkasta iga yara weecatay dhan u badatay. Maasha Allah, wuu kululaa. Waa aniga iminka iskaga qabtay, maxay hadanay, bahasha iskaga qabtay sidii pizzaaga. Markaa ugu gogoysid ee half ilmaha siisid, isagaa u sareeya habeenka cashadiisa, maasha Allah. Ilmuhu markuu cashaduna waa muhiim, cashada iyo quraacdu aad bay muhiim u yihiin. Waa inaan iska ilaalino cashada intaa labada haddaa wax fiican caruurta iyo inagaba la cuno, maasha Allah, waa la iska haynayaa dhaxanta iyo barafkii waa la iska haynayaa marka ahaan. Laakiin haddii waxba loo cuno waayo, cheese-kana aad buu ugu fiican yahay caruurtu, uu koriyaa caruurta cheese-ku, lafahu u adkeeyaa caruurta markay soo korayso. Cheese-ka badan inaga waaweyn baa subagaynaa la iska ilaaliyaa, laakiinse caruurta yaryar cheese-ka, maasha Allah, cheese-ku lafahu dhisaa, ilmaha lafihiisuu dhisaa. Haddii dad waxaa jirta oo dhuudhuuban laakiinse laftoodu aada u adag tahay, marka waa cheese-ka weeyaan asxaabay, cheese-ka laisku ogaado. Asxaabay, saan buu kusoo baxay, maasha Allah. Kheyr badan baan nii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.